Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano. Golaha dood ma golaha buuqna ma ahan, miis in la garaacna golaha ma ahan. Anaa meel saaraya, wax yar aan is dhegaysano. Okay, marka waa mahadsantihiin. Xildhibaan Saadiq, wax dhibaato ma jirto. Xildhibaan Saadiq, maxaa dhacay? Xildhibaan Saadiq, golaha ha ku ciyaarin. Xildhibaan Saadiq, waxaan rabnaa arrinta guddiga. Guddiga waa soo saari doonaa, qaraarka waa la diyaarinaa, laakiin sharcigan maadaama uu maanta noo yaallo, akhrinta labaad uu maraayo.
Xildhibaanada sharafta leh, mikrofoonnadan waxaa iskale golaha shacabka. Dooda aa qabtiin waa soo jeedin kartiin, laakiin mikrofoonadii aan ku doodi lahayn yaan la jajabinin.
Yidhi Cali Mahdi waa ku raacsan yahay, guddoomiyahana u hadlay. Horta annagu kuma raacsan yahay xeerkii la qaybiyey. Markii la qaybiyeyna, sida sharcigu dhigayo waxa waaye guddigu inuu saxiixoodu uu ka muuqdo waxa ay ka soo shaqeeyeen.
Meeshaan guddoomiye guddi baa hadlay. Guddoomiyaha guddigaa soo kacaya, wuxuu u sheegayaa baarlamaanka meesha fadhiya inuuna raalli ka ahay wuxuu keenay. Hadduu raalli ka yahay inaan hawsha wadayo.
Si meaningful ah oo maangal ahna su'aalana noola weydiiyo, annagana waxaan rabnaa inaan caddayno.
Saaxiibkay wasiir Beyne Beyne waa xildhibaan, waxay xagga inuu tago isqoro, doodana uu ku dhiibta aragtidiisa, ee maaha inuu xildhibaanada u jawaabo.
Haddii sharcigii hore aad u baahatay inaad ballaariso oo qodobo badan lagu daro, dib u eegis ku soo sameey sharcigii hore.
War dad bayna daawanaya, dad baynu matalnaa, dadkaynan mara habaabinin. Amiin Jeesow, markayga waa kuu dhegaysanaya, dhegayso xildhibaane.
Mudanayaal, si aynii dhegaysanay noo dhegaysta. Intaan hadlaya ha yarqaladaynina. Wax yar waxaan nii ifinayaa.
Haddee ra-iisul wasaaraha dalkana siyaasad baa loo dirayo, halkaas dowladnimadeena ceeb ku tahay.
Annagoo ah xildhibaanada federaalka, ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabkoo mudaaharaada ay noo soo galaan. Meesha ay galayaan waa halkaas. Intaana laidinku soo gelinna, waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isku casishaan. Waad aragteen dalka Kenya waxa ka dhacay, xukuumaddii oo dhan waa la kala diray, kabinetkii.
Nimayow, annaga xildhibaanaan nahay, dalkan inaan annaga wax u tarnaan nool soo doorto.
Meeshana meel la isku caburiyo maaha. Qofkii fikir wada xildhibaani bannaankay joogaan wariyaashu.
Guddoomiye Abshirow, anigu horena waa u sheegay, waxaan idhahdaa markuu yimaado baarlamaanka hadda waa la fadhiyaa, cabaaraa lagu daahay Abshirow dartiisu, haddii kale waa la hurdoolahay.
Wasaaraha iyo oday oo baalka waxaa laga saar, dib loogu noqdo meesha camal la'aan baahsan baa ka jidha. Guddoomiye, idinkuna golaha ku ciyaarinine, golaha waxaa ka dhigtaa gola si saxa u shaqeeya. Maalin kasta wareerisaha nagu xirin. Asalaam.
Xildhibaan, ha ismaqalno. Doodda waa idin siinay. Cabdiqani waa ku sii doodda, Daahir Majeso dhowr jeer aan ku siiyey. Aan ismaqalno. Horta laba arrin aan kala saarno. Arrintii doodii.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.